Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Saddexda galmo ee dhimashada ku sababi kara ibni aadanka ee caafimaadku u aqoonsan yahay inay yihiin kuwa ugu khatarta badan baynu kaga hadlaynaa muuqaalkan. Ta koobaad waa galmada la sameeyo without screeningka, iyadoo aan lamaanuhu isbaadhin oo aanay screening samaynin ama aanay test samaynin oo aanay marka hore examination iyo laboratory aanay tegin intaanay isguursan, intaanay galmo samaynin, ee galmada si toosa marka ay isguursadaan ee meherkoodu dhacaba galmo ka sameeya. Waa arrin runtii Soomaalidu ay u badan tahay, bulshooyinka caalamkuna ay u wada badan yihiin, waana arrin caafimaadku meel kastoo la joogaba uu ka digo. Haddii arrintan aad samayso, waxa ay kugu keeni kartaa galmadu xanuunno noloshaada kula socda. Waxa ay kuu keeni kartaa xanuunno aan dawo lahayn. Waxay kuu keeni kartaa xanuunno ay kugu adkaato ha dhowto inaad dawayso, galaafana galo noloshaada oo noloshaada soo gabagabayn kara ama kugu sababi kara markaas adduunka si fudud inaad uga tagto oo markaa dhibaato iyo khatar weyn kuu geysan kara. Markaa waa mid muhiima intaan galmo la samaynin labada qof ee isguursaday inay isbaadhaan. Ceeb maaha, fadeexad maaha, waad iga shakiday maaha, waan kaa shakiyey maaha, waxaasoo dhan maaha. Waa rule caafimaad, waa sharci caafimaad oo naftaada ilaalinaya, oo qofka kalena naftiisa aad ku ilaalinayso, oo farxaddaada ilaalinayo, oo mustaqbalkaaga ilaalinaya. Waa kuu muhiim in si kastoo ay u adagtay, si kastoo labada qof ay naxdin ugu keenayso ama cabsi ugu keenayso ama xataa shaki ugu keenayso, waa mid muhiima inaan laga laalaaban ee toos loo sameeyo oo calaaduul loo galo oo hawshaa marka koowaadba la isbaadho, kadibna hawshaas galmada loo diyaar garoobo. Markaad isbaadho, faa'iidooyinka ay leedahay waxaa ka mid ah xanuunada qaar in la daweyn karo, qaar in la iska sii tallaali karo, in laga badbaadi karo qaarkood oo la xidhan karo markaas kuwii protectionka ahaa ee kaa ilaalinayay in kuu soo gudbo xanuunku. Faa'iidadaas ayaa markaa waxa uu leeyahay baadhistu oo naftaadu ilaalinaya. Galmada kale waa galmada lagu sameeyo meel xidhan oo qafulan oo aan ventilation lahayn. Dadku inay guri xidhan galmo ku sameeyaan oo xilliga galmada ay samaynayaan meel aad iyo aad u asturan oo aad u habaysan oo meel xataa ibni aadanku si kasta aanay u arki karin inay ku sameeyaan waa mid sharciga ruleka caafimaadka qoysku uu dhigayo. Lamaanuhu meel asturan inay galmo ku sameeyaan, meel aanay cidi arkayn inay galmo ku sameeyaan, sidaas ayaa xoojinaya sharciga qoyska marka laga hadlaayo lamaanuhu inay meel aad iyo aad u qarsoon galmo ku sameeyaan. Laakiin taa macnaheedu maaha inay sanduuq xidhan isku xidhaan, inay meel kasta oo markaa gurigaas meel bilaa hawaa inay ay galmo ku sameeyaan. Galmada meesha lagu samaynayaa gurigu inuu xidhnaado, albaabadu u xidhnaado, dadka aad iska ilaalisaan waa mid muhiima. Laakiin guriga waa inay naacawi soo geli kartaa ama oxygen ku filan guriga waa inay ku jirta, hawo ku filan oo aanay ku neefqabatoonayn lamaanuhu, sababtoo ah galmadu waxay socon kartaa wakhti aad u dheer. Sababta aawadeed ayay muhiim tahay inay lamaanuhu hawo ay helaan, hawo ku filan xilliga ay galmada samaynayaan. Xaaladda ugu dambaysan waa galmada lagu sameeyo dawooyinka. Sidee baa dawooyinka lagu samaynayaa? Haweenayduna dawo ayay cunaysaa dareenkeeda badinaya oo garaaca wadnaheeda badinaya. Ninkuna dawo ayuu cunayaa galmadii badinaysa ama biyihiisii in badan uu haysanayo ama dareenkiisii aad u kicinaysa. Taasina waxay keentaa in circulationku uu khalkhal badani ku yimaado, neefqabatowgu inuu iman karo, galmaduna inay wakhti aad u dheer ay socon karto, taas oo dhibaato ku keeni karta lamaanaha systemkooda iyo circulationkooda intaba. Saddexdaa galmo waa saddexda galmo ee ugu halista badan ee dhakhaatiirtu ay record gareeyaan. Inahaas ayaan ku soo ururinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.